Magaalo Somaliland ka mida ayaa intii laynaga qabsaday oo la ina jebiyey ayaa la inagu dowladeeyo. Firdhiye intuu Oog imaaday dusheeda ayuu leeyahay: "Oog awe? Wataa. Oog awe? Wataa. Oog awe? Wataa." Dhimbil dab ah ayay ku noqotay idoor booqashadii Firdhiye uu shalay ku tegey jiidaha hore ee ciidamadu ay isku hor fadhiyaan agagaarka Oog. Bal muuqaalkan horta ila dhegaysta.
Magaalo Somaliland ka mid a oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood, oo Firdhiya Oog joogow leeyahay "Oog meeday?" oo la leeyahay wataa oo wataa. Shalayna waxaanu joognay dunida Maraykano madaarka Hargeysa ka soo degaysa oo Daahir yaa la gelbinay. Maxaa qaldamay? Ma dib baynu u soconnaa mise horeynu u soconnaa?
Waxaanu ka xunay rag ugaasya sheeganaya oo garaada sheeganaya inay Somaliland Addis Ababa ay ka soo hadlayaan oy dalkaya qasgelinayaan. 8 bilood baa ciidamadii la garaacayo. Waxay dowladdu leedahay haddaynu magaalada Laascaanood burburino, soo sideeni carruurtu iyo dumarku cadaawad qaadi maayaan. Waa loo turiyey 23 guutaa fadhiyo, laba guutaa dagaal, saddex guutaa dagaalami jirtay. Laakiin dadka maanta dhiiggeennii iyo sharafteenii iyo wixii amaalkeennii ka dhigay ina Nairobi laynagu heeso oo xaflada la sameeyo, waxaanu arkaynaa uun inay beritna ka tegi doonaan dadka aan wada dhalanay qaldeen ee Dhulbahantee.
Kaasi waa Barkhad Batuun oo ka gubtay oo ka kululaaday muuqaalka aad daawateen ee Firdhiye ee shalay uu ku tegay jiidaha hore ee ciidamada agagaarka Oog, oo dusha saraakiisha ciidamada SSC ay ka tuseen Oog oo ay leeyihiin: "Waad arkayseen Oog, wataa, Oog wataa, wataa Oog, geedkaa yar haa somaarti magaalada ka dhex muuqata haa, halkaa birtaas waa Oog, waa meesha ciidamada SNM ay ku sugan yihiin." Dushaa laga tusayaa inta ay u jiraan dhowideeda keliya iyo kalsoonida ay qabaan saraakiisha ciidamada SSC. Marka la tusaya laleeyahay wataa Oog, Firdhiyo waa nin deegaanka u dhashay, waa nin Oog yaqaana, waa nin aqoon dheer u leh intay u jirto Og. Waxaa lagu gubayaa oo lagu kululaynayaa nimanka SNM oo muuqaalkaa yar la rabaa in loo taraarixiyo, la tusiyo in Firdhiyo shalayto isagoo iska raaxaysanayo, iska daandaanshoonayo, waxaa weeye iska labisanoo xataa qori aan wadanin, inuu Oog imaaday dusheeda oo haddana uu ka laabtay, oo la daawanayo dhadhaqaaqooda iyo meelaha ay ku sugan yihiin, balse iyagu aysan madaxa saa uga soo bixin karin saldhigyada Oog ay kaga sugan yihiin. Taasi waan dul istaagaya. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa Faysal Cali Waraabe. Horeyna waan inii sheegay, isagana cabaad iyo qaylo dayn waa iyo sidoo kaleeto inuu sidii dameerkii qooq u ciyo isagoo da'daasa, anigana jawaabtiisa dayn waayey, sababtoo ah 80 jir hadduu xishoon waayey, anigoo 20 jira inaan ka xishoodoon iska daayo way ii ahaan weyday, macquul lamay noqon weyday. Faysal Cali Waraabe maanta munaasabad uu khudbad ka jeediyey waxa uu yidhi: "Qarankii dhannaa ee waxa weeye intaa la ekaa ee kan ahaa dhaanta in Nairobi laynooga soo qaado, xaflado iyo heese laynagu dulqaado, intii layna jebiyo oo ciidankeenni la baabi'iyo, macquul ma noqonayso. Hubka aan qaadano, xuduudda tagno." Bal isagana la dhegaysta.
Ka xunay rag ugaasya sheeganaya oo garaada sheeganaya inay Somaliland Addis Ababa ay ka soo hadlayaan oy dalkaya qasgelinayaan. 8 bilood baa ciidamadii la garaacayo.
Eber.
Waxay dowladdu leedahay haddaynu magaalada Laascaanood burburino, soo sideena carruurtu iyo dumarku cadaawad qaadi maayaan. Waa loo turiyey 23 guutaa fadhiyo, laba guutaa dagaal, saddex guutaa dagaalami jirtay. Laakiin dadka maanta dhiiggeennii iyo sharafteenii iyo wixii amaalkeennii ka dhigay ina Nairobi laynagu heeso oo xaflada la sameeyo, waxaanu arkaynaa uun inay beritna ka tegi doonaan dadka aan wada dhalanay qaldeen ee Dhulbahantee.
Aynu ku bilownay sidaan horeyba idinla socodsiinay, intiina badanna aada u ogsoonaydeen, shalay waxaa booqday jiidaha hore ee ciidamadu ay isku hor fadhiyaan agagaarka Oog wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha maamulka SSC iyo weliba ku-xigeenkiisaba. Waxay tageen jiidaha hore ee ciidamada waxa weeye maamulka SSC Khaatumo, goobaha ay ku sugan yihiin. Saraakiisha SSC ayaa intay hor kaceen ayaa la gaadhsiiyey Oogba, Oog baa la geeyey, agteedaa la geeyey.
Arbaa intee dusha laga tusaa layidhi, Firdhiyow, madaxweyne, wakaas og, waad arkayseen, wakaas og, soo maarti? Ha, wakaas og baa la yidhi, dushaa laga tusay, wakaasaa la yidhi og. Marka saa la leeyahay waa la duubayaa. Firdhiyana ninaan oog aqaanin ma aha ee oog waa yaqaanaa, inta ay u jirtana waa garanayaa, waa meeshuu maqashiyo waxa weye weylaha ku raacaya weeye, tusaale markaan uga soo qaadano. Laakiin maxay ahayd? Waxaa loola jeedaa muuqaalkaa yar in la daawadsiiya nimankii waxa weeye SNM sida haweenkii un usoo bootaynaya. Rag laguma tilmaami karee, waa un haweene, inay arkaan oo ay seexan waayaan oo ay ka cararaan dhulkan ay iska abaabulayaan oog ay ka cararaan, ilaan afun bay ka nool yihiin, adin ma hayaane. Intaasaa horta loola dan lahaa. Xalay markay daawadeen way seexan waayeen, way seexan waayeen. Waxaa hadlay Muuse Biixi baa ka hadlay, Ina Kaahin baa ka hadlay, Faysal Cali Waraabaa ka hadlay, Batuun baa ka hadlay, Barkhad Batuun ninkii Gabooyaa ka hadlay. Waxaa ka hadlay xildhibaano tiro badan, afkay furteen qaaq. Firdhiya intuu oog imaaday ayuu leeyahay oog waka, meey ciidamadii qaranka, meey? Beentii masaakiinta iyo caruurta waxaa weeye Somaliland loogu sheekeynayey ee lalahaa ciidamada qaranka mayn jabin, been waay nimanka huwanta, waxay sheegayaan waa been, ciidamada qaranka 30 guutaa waxay joogaan oog, xuduudday tegayaan, Laasacaanood bay qaar ku sugan yihiin baba. Beentii loogu sheekeynahayey ayaa meesha ka baxday. Qaylo ayay afka furteen. Barkhad Batuun wuxuu yidhi magaalo ka mida Somaliland baa intay nagu waxa weeye dowladaysay, micnaha intayna jebisay weeye, oo dagaal intay nagu qaatay afku ka xishoonaya, intay nagu dowladaysay, waxa weeye intayna jebisay ayaa haddana Firdhiya intuu soo tegay buu oog imaaday oo arbuu leeyahay oog awe wataa, oog awe wataa, oog awe wataa buu leeyahay buu. Waa Barkhad Batuun. Barkhad Batuun waa ninka u geesisan weeye xildhibaanada Somaliland. Waa la dee yar la faquuqaayo, reerkoodii waa la dhibaayo, waa nin la dhibay oo waxa weeye dee waa nin gabooyaad ka soo jeedaa iyo boombaad ka soo jeedaa iyo kan iyo waa wax iska dhaqana Soomaalida dhexdeeda inay iscusureyso, laakiin waa ninka ugu aqli badan ee ugu geesisan weeye, waana ninkii ugu cod badnaa golaha wakiilada ee Somaliland dadkii ka soo baxay, ninkii koowaad weeye ee ugu cod badnaa, waana nin hadli og. Laakiin markuu saa leeyahay in la jebiyey wuu ogyahay oo ciidamadii la jebiyey in la baaba'ay, laakiin wuxuu ka hadlayaa waaqica taagan inay xukuumad jirin oo dowlad jirin oo waxba ka jirin oo Somaliland afuu ku dhahana haddee ma laho, dee Somaliland ma jirto ma dhihi karo oo waa la dhibaataynayaa. Waa inuu marka yar subko u yidhaahdo magaalo ka tirsan Somaliland baa nagu dhooraysay oo nagu waxa weye nagu magaalaysay, waxa weye nagu dowladaysay oo intayna jebisay bay haddana waxa weye Firdhiyana oog imaado uu leeyahy oog wataa, oog wataa uu leeyahy. Waa inuu sidaa yidhaahdo, yar subakeeyo, yar macaaneeyo, Isaaqa uusan ka dhaadhicinin waxa meeshan yaalla, inuun ka dhaadhicinin ee dhabtaa ayuu horta u hadlayaa Barkhad Batuun. Wuu u jeedaa meesha inayn waxba ka jirin. Isku soo duuduub, muuqaalka nimankii xalay way ka seexan waayeen. 24kii saac ee ugu dambeeyey shirar bay ka yeelanayeen. Mey taliyaasha ciidamada, ciidanayaasha ciidamada lala soo hadli? Nuuxtaaniyow, maxaa dhacay? Nuuxtaani baa la soo hadli. Waxa weye saraakiishii kale ee ku sugnayd duleedkeeda yaa lala soo hadli. Maxaa dhacay? Xaggeed jirteen markuu Firdhiya sawir halkaa kusoo gelayay, markuu oog imaanahayay? Ciidamadeeni mee? Qarankii mee? No, xaggee aadeen baa laleeyahay. Halkaas xaloo dhan lagu sheekaysanahayay guruubyada TikToka iyo balaada iyo Snapchatka waxa ka dhacaya waad yaabaysaa. Muuqaalka wuxuu ku noqday muuqaal uga daran kii waxa weeye waxbaa baalahayda yaacay ee 25kii Augosto, mid uga daran buu noqday, mid uga daran. Ma aysa seexanin xalay iyo 24kii saac ugu dambeey ma ay seexanin. Waa kaa marka Barkhad Batuun soo istaagay, ee Faysal Cali Waraabe soo istaagay, ee dhammaantood soo istaagay. Faysal Cali Waraabena waad maqlayseeno, wuxuu yidhi dhaantooyin iyo hees baa laynagu qaadaya oo Nairobi laynagaga qaadaya oo laynagaga afoofaya. Kuwa odayaaloo maalin way hadleen, waxay lahayn ogaadeenow iska kaandaaya, ogaadeenow nimankana laayee Dhulbaantay waxaa nooga daran idinka, dhaantooyin baad nagu dulqaadaysaan oo meydka annaga ku dulqaadaysaan oo dhaawac annaga ku dulqaadaysaan, ee naga daaya, idinkaaba nooga daranba. Halkaasay horta nimankii marahayaan. Maxaa marka sabab u ah? Waxaa sabab u ah social mediahii nimanka waan kaga adkaano, waa lagu karbaashay, balaayaa ka raacday, fankiina waa lagaga adkaaday oo fanba mayn lahayn. Hees yaa dhegaysta? Heesaabay ahaayeen iyagu dee, heesun hees yaa dhegaystaba? Dhaante iyo bahal raab iyo qam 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 baa dadku dhegaystaane, yaa dhegaystaba? Baashaasaa saa loogu sulxiyey, taana waa lagu jabiyey.
Xabadiina haddee Ilaahay Dhulbaantood dee waxa weeye gacantooduun kor loo qaaday ayaa ku afuufay. Wiilalaan soo jeedsanaynin. Waad maqlayseen odayaashii waxa weye Habar Jeclo maalin dhow cabaadkooda, wiilashan dheereeya ee dheeraynaya ee didaya qoriga la didaya, haddaad naga qaban weydaan annaguna dagaal baan soo celinaynaa inay lahaynoo Qorluud ka soo hadlayn. Waad maqlayseen wiilasha dheereeya, dheereeyay dheheen. Haddee kuwaasaa xabadna Ilaahay waxa weeye ku salladay oo nabarkaad aragtay ku dhuftay. Isku soo wada duuduub, nimankaa meel walbay ka jabeen, meel walba. Ninka Firdhiyo la dhahana aqoon baabay ugu dhinaydba. Allaha daayee madaxweynaha maamulka SSC. War ninku waaba la jamba, waa maskax midhan. Itusawi itusarbu farta ugu fiiqi. Ha oog miya? Haatan ma oogba? Ha berrina waxaan ka yaaba inuu yidhaahdo oog way ka qaxayaanoo waan u jeedaaye. Intuu Caynaba dusheeda u tago uu yidhaahdo Caynaba tan miya? Ha ma Caynaba? Ha ma birtan? Ha oo birtan zoom intii loo soo dhaho loo soo dhaweeyo oo halkaa ina Kaahin iyo reerkiisii iyo xaaskiisii carruurta uu ka daldasho ayaan ka yaabi. Meel walba muuqaalkiisay ka cararayaan, muuqaalkiisay ka cararayaan. Weliba meesha Firdhiye maanta uu ka soo istaagay og Garaad Jaamacad uu dhihi lahaa sidaasoo kaleoo tilmaami lahaa, nimankaa waxay samayn lahaayeen. Firdhiyayba saa uga cararayaan oo cabaadkooda uu ka dhammaaday. Garaad Jaamacadu intuu soo istaaga ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama Garaad Jaamac Garaad Cali uu dhihi lahaa oog miya? Ha awe wata uu dhihi lahaa, farta ku fiiqi lahaa. Garaadada waxaan ka codsanayaa sidaa ha soo dhahaa. Nimanka wayba qaxayaanba. Hargeysa kama sokaynayaan, Hargeysa, Hargeysa kama sokaynayaan. Haddii garaadadu ay sidaa soo dhahaan, Hargeysa kama sokaynayaan. Isku soo wada duuduub, nimankaa way jabeen. Ciidamada SSC waxaan leeyahay, Ilaahay ishooda haynaga duwo, Ilaahay ishooda haynaga duwo. Makastoodii iyo haweenkoodii iyo siyaasiyiintoodii oohintaa ka dhammaatay iyo cabaadkee, Ilaahay cadowgaa ishiisa ha inaga duwo. Xabadtooda iyadu waxba inama yeelayse oo waxba inagama tarayaane, oo waa nimankaa bidhaanta Firdhiya meesha uu soo istaagay ka seexan waaye 24-kii saac ee ugu dambeeye. Ilaahay ishooda dhinaca inaga mariyo. Waxaan inii rajaynaynaa guul iyo gobonimo ayaa inii rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.